Ku soco caqilada.
Walaalayaal, hubka ma noo dhaqaalaydi? Soomaalidu ma qumbuladay dirtay jaada?
Haa, in adeer jaadkaad sheegaysaa waa maxay?
Sawiraa meesha saaran dee.
In adeer hypersonic baa la yidhaahdaa, waa gantaalaha casriga ugu dambeeya.
Raganimo.
Caqliga ma Hargeysaa laga soo tuuray?
Aa, Berberaanu ka tuurnay, walaal.
Way u eg tahay.
Horta dadka maxaad u xaasidaan?
Waa waxyaabihii ugu fadhiisanaa waxaan ku arkay TikTok waxaa ka mid ahaa, mataqaanaa, dhalinyaradu waxyaaba isla dhex maraya. Qaar baa waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, naga qaleeya annaga waxa weeyaan caasimaddu waa caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, qadaadweyne waa laisla wada gubanaya.
Durbaba cabsi cabsigaa bilaabatay.
Hadda annagoo kaliya ma caalamka dhan waa qoraya waxyaabahaas moogtaa.
Caqligay, who is next? Haddii hadda lagu guuleysto in Iiraan oo dhulka la dhigo ama regime change lagu sameeyo oo si sax ah, Yaa next u malaynaysaan?
Waa Turkiga. Waa Turkiga weeyaan.
Ma Egypt iyo Turkiga kee horeeya u malaynaysaan?
Ma Turkiga, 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 Turkiga aad u koreeya.
Egypt waxba looma arkayo.
Bismillah, Turkiga waxaa loo bidhaansanayaa.
Aniga teedan dhiibanaya.
Shamso, iikaadi.
Aniga teedan dhiibanaya marka dhegeysta, aniga tiina markaa
Meesha
Ah, gantaalo, laakiin Turkigu waa that next eye weeyaan.
War qoraalkeeda anaa arkay baad weydiisaan. Aniga arka qoraalkeeda shan wadda Turkiga ugu dambeeyaa, Bakistan baa ku jirta, Egypt baa ku jirta, Sacuudi baa ku jirta, Qatar baa ku jirta. Turkiga waa dalka ugu dambeeya sida qoraaga weyn Yuhuudka ah ee magaciisa waa iska iloobay uu qoray wata. Turkigu wuu ugu dambeynaya, asagaa ugu dambeeya.
Netanyahu miya?
Pakistan fiiri, nuclear ay leedahay Pakistan, nuclear ay leedahay. Waxaas ka saar adi, sheeko sheeko ma loo dhowaan karay kow dheh, laakiin labadan baa idiin soo kala hormarinaya.
India gubanaysa haddii kuwaa la taabo.
Horta ma ogtihiin?
Egypt Egypt maya, Egypt ku horeysa, waxayna ugu horeysaa idiin caddaynayaa in Egypt shicibkeeda dhexda wuu kici karaa, mar horena way ku guuleysteen, wuu caawini karaa, waa number one. Number two-na biyihiina waa laga xiray, marka Egypt inay kusoo horeynaysay u badan tahay.
War Ilaahay naga qaboojiyo, dan inooguma jirta.
Ma ogtihiin dagaalkaani hadduu sii socdo inuu weji kala yeelanayo?
Muslim world is gonna be down. We don't need that.
Horta ma ogtihiin dagaalka hadduu sii socdo inuu weji kala yeelanayo? Hadda dowladahooda socda ay kala dhaqaaqayaan, ma la socotiin?
100 100%.
Boqolkiiba Inuu weji kala yeelanayo dowladaha hadda wada socda ay kala dhaqaaqayaan.
Horta horta arrin baa horta
Inaga daniba adduunkaba dan ugu jira. Eeg gaaskii this morning markaa shaqada usii socday saaka yaa aan kusii dhaafay $3 iyo 9 cent. Haddeer markaan soo noqday $4 baa lagu dhejiyey. Danta noogu jirta maxay tahay marka?
Okay, xulufadan hadda Maraykanka la socotaa inay kala dhaqaaqayaan.
Samsamay, arrintaasna waa kaala hadlaya, fiiri.
Ha.
Maalintii dagaalka habeen hore markuu dhacayba 13% oo kor u kacay, waa arkaysay.
Waa kaas.
Wixii batrool ahaa iyo wixii tamar ahaa. Marka cuntadiina maxaa la dhahaa?
Under three dollar buu ahaa for the last Ha, wax badan buu noo
Cuntadiina maxay kacday? 20 percentage. 20 percentage ay kacday.
Waxaasoo dhan inagay nagu dalay nagu lugoyhaya carabtii aan
Marka waa loo yaabaa.
Shidaalku hadduu idiin soo baxo niman hilibka kala yaqaana ha idiin soo diraan.
Hadda Ukraine ayaan dhaweyd markii ay dhacday, one by one please.
Hadda askar bay weydiisanayaan Soomaaliya iyo Suudaan difaacda carabtii. Aan islahayn dad cuntada kala yaqaana idiin soo Dee waxaan islahay haddii shidaalku idiin soo baxay aqadaydiino heediin muufeeyaan geeliina iyo hilibkaan islahaa nimanka cunto kariskay ku fiican yihiin.
Allahu akbar. Annaga yaa isdhamayna.
Ayaguna waxay taagan Soomaaliya iyo Suudaan askar ka dooranayaan.
Warheedha adiga maxaa dagaalka aad raadinaysne? Soomaaliyada keedii ay ku dhammaatay xayawaanka ahaa, dagaalkeedii xayawaanka bay ku dhammaatay. Madaxdii Soomaaliyeedna kursi bay isku haystaan adduunka.
Maya horta maya Horta waa horta Samsamay, qalbi aan isdhegeysano. Arrin waxaa jirta, arrin waxaa jirta Maraykanka iyo Yuhuudduba aanay ku fikirin.
Hay macaan.
Eeraan shacabkeeduna ma caawinayo oo shacab ay kicin karaan oo dowladooda qabsan kara maaha oo inqilaab samayn kara. Sidoo kale aayatulihii hadduu dhintay, Eeraan oo dhan waa wada aayatulle. Madaxda Iiraanna waa saddex gole mise waa afar gole oo is ilaaliya oo kala madax bannaan. Ma dhammayn karaan saraakiisha Eeraan, ma dhammayn karaan. Waa raabo raabo isku wada darajo ah oo kala sarreeya oo kala hooseeya.
Halkii sarkaalba waxaa lagu leeyahay goobtiiba 20,000 baa jooga oo isku wada darajaa baa lagu leeyahay. Mida kale 90 million waay dadkan, mana raacsano dadkaas.
Marka Ma dhammayn karaan.
Way garanayaan Dadkan ujeedadooda garanayaan, laakiin odaygan wuxuu u maleeyey wax uu Sabti iyo Axadda intuu ku quraacdo, aroortii Mondayna laiska kala shaqo tagayo. Who the hell are you?
Arrin waxaa jirta, aayatullaha inuu dhinto wuu diyaarsanaa, ee inuu shahiidana wuu ku faraxsanaa. Waqtigii uu dhiman lahaa inuu joogana wuu garanayay. Dadkiisu inay geeridiisa aad ugu midoobaanna raalli buu ka ahaa. Already xitaa wuxuu sii diyaariyey oo farta ku fiiqay ninkii bedeli lahaa. Dhulka hoostiisa la damcay la geliyey, wuu diiday. Arrintan arrinuu aayatulluhuna ku qanacsanaaba ahayd inuu shahiido.
Oo sharaftaa qaato oo halgamaan noqdo oo taariikhdu qorto, jannadana uu sidaa ku galo, gacan ka xaq daran ay disho buu doonayay.
Walaalay, Shiicaan u malayn jiray, ila sunni buu ahaa.
Sunni buu ahaa, sunni buu.
Su-aal baa idin weydiinaya dhammaantiinba su-aashaas.
Dee walaal, maan dhammaystiro.
Dhamee.
Dhammaystiro walaal.
Ku soco, ku soco.
Marka hadday is dhaheen Maraykanku haddii uu ku fekeray Iiraan waa Ciraaq oo kale, ama uu ku fekeray Iiraan waa Afghanistan oo kale, way ka hoos baxday. Iiraan waa afar, maxay tolay, afar dhardhaaro is eeganayo, kala madax bannaan. Ayatolayaashu way iska badan yihiin, tiraday ka bateen. Maxay tolay, golaha xukuumadda madaxweynaha iyo waa dhinac, golaha baarlamaanka waa dhinac, golo kaloo khusuusiya baa jira oo golaha shuurada la dhaho. Ma dhammaanayo ka maxay tolay, ma soo afjari karo. Shacabkuna waa shacab dowladooda daacado ay dalkooda. Marka khasaaro fara badan baa Maraykanka ka gaadhaya.
Waaba dad Fahansan dee. Fiiri colaada lagula kacay dadkan waqti dhow maysan ahayn. Meeshii dowladdii mid kasii adag, midkay la dagaalamayeen islahayn waad soo qaadanaysaan, mid kasii adag baa meeshii kasoo baxday, ma garatay? Iminkana anagu waanu gabaleenahay dee. Moja adi Maraykanka ma joogta horta, inadeere?
May, may.
Haa, annagii dee afkiiba nganganga baan leenahay, ma garatay? Xaaladii si kale isu bedeshay, ma fahanti? Waxaan hebel mooday baa hebel igu noqday. Garaad, soo dhawo. Marka baashi waa adag tahay. Nimankan waxay yidhaahdeen markii hore idinkaa soo diyaariyey, iminkana agtayaday taallaa, dhammaadkeedana annagaa iskale baa la yiri, idinkuma lihidin. Hangolo, inaad ir ku soco, waa kaa dhex galnay. Soo bax, soo qabo.
Wado, wado.
Inaadere.
Wado, wado, waa shaqaynaya, wado.
Garaad, soo qabo. Waariyaan soo qabta u dhacay. Marka waxyaalaha laysku furfuray, nimankanina waa niman diyaarsanaa oo aad u diyaarsanaa dee budaday ka dhigeen.
War Salaamay.
Wararka keena inaad ir soo dhow.
Samsam iyo akhyaarta.
Soo dhow inaad.
Waa dhow inaan
Marka meeshii waa qasan tahay, adduunkii si kaluu noqday, waad arkaysaan gaaskii wax walba, carabihii mid kasta edeb baa loo yeelay, imaaraadkiis waalwaalay baad aragtaa. Madaxdii Soomaaliyeedna waxay isku haysataa kursi iyo waxaan loo jooginoo dadka sidee, iyadoo awalba dadka abaare ay naafeeyeen, caawana dagaalo adduunkii ka dhaceen, cunaqabataynta macnaha raashinka iyo biyaha iyo yacni yaa ummadan Ilaahay mooye cid uma maqna. Marka nimanka kursiga ku qaylinaya xanibaada iyo diyaaradaha hoos fadhiista iyo nimanka macnaha waan la yaabay. How could you do that? Yacni inaad diyaarad hijack ku samaysid oo aad, maxaa la dhahaya, aad hostage dadka ka dhigtid oo halkaa airport ka dhex qaylisid, ceebtaa fiiri. De waa saa u sheegtaye Darwiishay, adigii yidhi waa dastuurkiina waan la ansixinaya, adiyo UK iyo wataad lahaydeen. Dee ha isku dhammaato bahashu, caana ka dhan markaa dani iyo cidda ooyeysaba.
Sheekada ma la wadaagayo mise dadka qaar baa loo fasaxaya?
Maya, ku soco adigu.
Ha, anigu waxaan rabay inaan su-aaladii weydiiyo dhammaantiinba. Dadku ra'yi la iswadaarsadaa fiican tahay, ma ogtahay? Su-aashaan rabay inaan dhex dhigaa waxay tahay
Falanqee horta inta su-aasha ku dambaysa arrintan falanqee, maxaad u aragtaa oo aad aragtaa adduunka?
Arrintaanay ku saabsan tahayba, arrintaanay ku saabsan tahay. Faraqaynteedu way imaanaysaa, faraqada gadaal bay ka imaanaysaa. Adduunyada nin laga gardaran yahay oo gurigiisa lagu yimid laguna haysto jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo ninka wax gardaraysanaya, yaa guulaysanaya? Su-aashu waa su-aaltaasi.
Ninka laga gardaran yahay gurigiisa lagu doontay baa guuleysanaya, Ilaahay idankii.
Su-aasha labaad oo qabaa waxay tahay, hadda dagaalku sida uu ku bilowday xulufaysi uu ku bilowday, laakiin weji kale ma yeelan karaa oo wadamada bariga dhexe ku yaala dagaalku markuu weji kala yeesho, wadamo badan oo hadda Maraykanka la socda intay ka haraan safka Iiraan ma ku biiri karaan mise kuma biiri karaan iyagoo maslaxadooda eeganaya?
Imika Iminkayba dhacaysaaba Sacuudigii iyo wixii Carabtii la khiyaameeyey oo dhan in dabin loo geliyay iminkay ogaadeen. Soo ma ogid xalay iyo wixii ka soo baxay iyo maanta iyo
Okay, waa su-aasha saddexaad. Maxaa ku soo beegay xilligan xasaasiga ah oo dadka islaamka ay cibaadaystaan ee qof kastoo muslimi uu xaramkii joogo in dabkan laga ololiyo bariga dhexe iyo wadamada islaamka? Maxaa kusoo beegay? Kuma baraarugsanay dadka islaamka iyo dadka Maraykanka la socday iyo dadka biisaska wadamada siinaya iyo kuwa la shaqaysanayay arrinta noocaan oo kalea dabin loo qoolaya inay tahay kumay baraarugsanayn.
Aniga waxaan u malayn karaa inay macnaha islaamnimadoodii ay daciiftay oo laga dhex adeegtay.
Kadibna respect la siinayni, sababtoo ah dad iyagu isnacab cadow albaabka u furtay.
Oo Oo Samsame, Carabta islaamnimo ka muuqata miyaa aragtay? Ilaahay bayna dilay.
War waxaan Iyagaaba gaalada ka darane, odaygii gaalka ahaa iyaga weeyaan. Anigu indhahayga waxaan saari jiray Miami gobol la yidhaahdo iyo oo lagu tunto iyo maxaa la dhahaya New York iyo in yacni showyadan ka daawaday iyo dadkaas macnaha barnaamij waxaa jira oo mar walba lasoo daayo oo dadka taajiriinta caruurtooda iyo Los Angeles iyo maxaa la dhahayay Miami iyo New York iyo Chicago iyo caruurta Carabta madaxdu ay dhaleen weeyaan waxa meel walba ku tumanayo doonyaha wato Baafdhaadhi iyo la socday. Anyway, waa soomanahay.
Taa markaan ka gudubno, marka Bariga Dhexe wadamada ku yaala, ama Muslim ha noqdaan ama Sunni iyo Sheeco waxay doonaan whatever ha noqdaan, ma dhici kartaa inay Iiraan la saftaan wadamo badan oo maanta kasoo horjeeda? Kaba soo qaadba Africa ayuu iskaba daa, xisaabta kuma jirto. Wadamadan Asia wey cidda targetka la saaraya. Africa horaa looga adeegtay, wadamadii ugu dambeeyey oo laga baqayay.
Soo Su-aashaadna weydiisay soo walaala maaha, ma laga yaabaa kuwan Carabta inay Maraykanka iyo Yuhuudda kasoo noqdaan oo Iiraan la saftaan? Su-aashu waa maya. Yuhuudda iyo Maraykanku waxayba ku khasbayaan inay ciidamo infantry ku khasbaan oo ay dagaal lugta ah ka qayb qaataan oo Iiraan lagu qaado. Sababtuna waxa weeye hadda ceelka shidaalka, warshada shidaalka safaysa ee Sacuudiga waxa duqeeya Maraykanka iyo Yuhuudda duqeysay, iyagoo doonaya Sacuudiga inay ku khasbaan dagaalka geliyaan. Iiraanna arrintaa way sheegtay, waxay tiri annagu idimaanaan duqayn. Gacanta saddexaad ee meesha ku jirta ee duqaynaysa meelaha muhiimka u ah waa Yuhuudda oo doonaysa inay ku khasabto ciidan infantry inay Carabta ay ka hesho oo haddii la kuri ay geliso Eeraan, dagaalka Eeraan, si ayaga askartooda ugaga dhiman.
Si ayaga isugu layso muslimiinta.
Haa. Marka waxay doon eeg aan soo dhameeyo.
No, no, walaal
Waxay doonayaan duqaymaha hadda laleeyahay Eeraan baa geysatay, marka saddex meelood laga dhigo, meel ka mida Maraykanka iyo Yuhuudda geystay, oo waxay ku xanuujinayaan Carabta inay ku khasbaan si iyaga isugu gumaadaan oo ciidamo infantry uga helaan oo sii xanuujiyaan.
Iiraan mayay ku qaldan tahay iyadu markii la weeraray meel kasta oo ciidamo Maraykan ay joogaan inay weerarto, waddankay rabaanba ha joogaan, ifan Soomaaliya ba ka dhigan, miyay ku qaldan yihiin mise ku saxan yihiin iyagu?
Way ku saxantahay, way ku saxantahay, way ku saxantahay.
Okay, waddankaas ama bulshada islaamka ahi marka sabab ay ku raacaan Maraykan intuu yimid gurigoodii inuu dab ku shiday isagoo shalay xulufan la ahaa, maantay miyaysan xilligii ay kala dhaqaaqi lahayn miyaan la joogin marka?
Carabtu gumaysi bay ku jirtaa. Adigu saad u aragta, ma dad xoraa? Gumaysi caqliga ah bay ku jiraan.
Halkaa ma ka qaataa?
Waa dad la qaado inaad Waa dad gumaysi ku jira in adeer.
Halkaa ka qaado.
Horta waan idin salaamayaa alkhiyaarta halkan ku jirta ee ablaha iyaga qaaliga iyo nimanka dhalinyarada aba. Intaa haddaan ku darsado, meeshan cashar lama ilaawaada baa ka dhacay. Marka u horeysa, markii waxaan ay ku dhaceen Eeraan inay waxa weeye cid walba ay duqeyso way ku saxnayd. Casharkan ay dhigtayna waxa weeye anigu waan dhimanaya, idina waa i raacaysaan. Laba qodob baana meeshan ay waxa weeye ay baa imanaya inayna mar dambe u noqon doonin Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qatar iyo inay Yuhuudiga iyo Maraykanka saldhig dambe siiyaan oo ay ka gubaan cudurkaa, iyo in geeskuba iyo maxaan ku rahaa Bariga Dhexeba isla qiiqo oo ay nabaddu soo dhowaato oo aan Eeraan mar dambe maxaan ku idhahdaay dhinaceeda loo soo salaamo naqsan. Casharadan ay bixisay waa casharo la yidhaahdo barasho wacan. Waxa weeye ilaa Faransiiska waa duqaysay baa laleeyahay.
Wake up call bay ku samaysay.
Haa, waxa weeye arrintanina waxa weeye Barigii Dhexe oo dhanna waa xidhay. Maxaan ku idhahdaye, maantadan dee saad ogtihiinba saddex diyaaradood bay Maraykanka ka soo riday hawada Kuwait, laakiin duulayaashii waa badbaadeen, baraashuud bay goosteen, maraakiibtii waa gubtay. Maxaan ku idhahdaye, casharadan ay bixisay Eeraan waa casharo u diyaarsanaa markii horeba oo miiska u saaraa oo aad moodeysay inay ku talagalsaneyd oo waxana uu muuqday. Marka waxay hadalka aan ku soo ururinayaa, maadaama Barigii Dhexe sidan u xidhan yahay.
Maadaama uu mataqaanaay kinaalkii iyo mataqaanaay barigii dhexe iyo mataqaanaay Suezkii uu sidan u xidhan yahay, maadaama Imaaraadkii iyo Baxrayn iyo Qatarba ololeen, dhammaan wax afkay furteen. Waxay la hadleen Maraykan iyo Yurub oo bannaanka ka joogta: arrinta ka baxa, waxaweyna dhex gala. Waxaweye inay khasab iyo shan bay maanta gacmaha caawa ku wada horsanayaan. Imaaraad dhulka weeye, Baxrayn dhulka weeye. Qatar
Xagee lagala hadlaya? Eeraan telefoonadiiba way dansatay, maad ogid?
Iiraan may lala hadli maayo. Bariga dhexaa waxay la hadlayaan Maraykan iyo wadamadii kale ay la hadlayaan oo leeyahayn dagaalka joojiya. Yuhuudda iyo maxaan ku rahaa Maraykanku way dagaalka joojiyaan. Maraykankuna wuuba sheegay inuu mataqaanaa habeen hore wuxuu soo qoray, markii ay hanjabaadda soo qortay Iiraan, wuxuu yidhi: "Waxaan ku talin lahaa inaydan arrintaas samayn." Isku soo duuduubo, casharkane hadduu berrito sii socdo, dagaalkii saddexaad baa loo gudbayaa, laakiin berri hadduu dhammaado, Iiraanna saasaa lagu nabadgeliyey, Imaaraad iyo Qatar.
Eeraan way diiday dagaalku inuu dhammaado. Waxay tii dagaalka waa bilowdeen, laakiin dhammaadkiisa idinku gacanta kuma haysaan, go-aanna kama gaari kartaan. Warkeedu waa cadyahay.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii sideedaba wadamo kacaan oo dagaalkaasi uu beri, maxaan ku rahdaa, uu berisii socdo, adduunyadu khatar bay ku jirtaa. Laakiin haddii dagaalkaasi uu beri soo afjarmo.